Baahantay waxyaabo badan. Dugsiga sekretariga aad iyo aad iyo aad bay hooyada iyo ubadka uga xun yihiin. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddii aan la hadlo, waa anagii kuusoo halkii aanu kaaga codaynaynay, halkan bay ahayd. Wixii ku soo saaray hooyo ubad bay ahayd. Hooyo ubad waa anagii halkaa inaan inamadayada ka mida, waa adigii waa anagii ku daadahaynaynay halkaas siirooga, waa anagii heesaha iyo moonooyinka fara badan ku siinay, waa anagii codka faraha badan le kuu soo saarnay, waa anagii xisbiyada kale kuu qalibnay, waa anagii maxay tahay haddii Ilaahay ka dhigaayo adiga daacad kuu noqonay. Waxaanu kaa haynaa ma jirto, nagumabaad soo noqonba. Miyaanaan ku dooranoo daacad kuu ahayn? Miyaanaan ku dooranoo ku durbaana tumin? Miyaanaan Muuse iyo Maxamedow ku odhan? Miyaanaan Kulmiye iyo Kafiyow ku odhan? Intana maasaa miyaanan kugu magacyo tirin? Miyaynaan sii ballamin baaqigii dambena? Miyaanay tawxiid ahayn tarikadan ku taal? Miyaanay ashahaada iyo aaminkii ahayn? Maxaad u dayrisay din miyaanad wadan?
Xaalad dhaqaale xumo. Markii hore dadka deegaanka iska bixi jiray, waxaa lagu waxay qaadanayaan macallimiintu. Dabeedna waa tii abaaro waddanka ka dhaceen. Abaaraha dartooda ayaa dadkii deegaanka dhaqaalahoodii gaabtay.
Geesta kale, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale ayaan wax ka weydiinay sababta uu xidhmay dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waqtigaa waanu ballanay, maadaama waqtigaa aan arday meesha joogtay aanay jirin, waxaanu ku ballanay sana dugsiyeedkan markuu ay dhirku baxayaan fasalada sideedaad inaanu iska kaashano, shir qabsano oo meeshii guddidii wasaaradda ayaa iska kaashadaan bulshadu sidai ay u furmi lahaa. Sababta iskuulkaas uu xidhmay labadaa jeer horena wuxuu ahaa mar walba gunadii dhinaca bulshada ka imanaysa macallimiinta ayaa meesha ka baxday oo la waayey. Iminkana wasaaradda waxbarashadu ilaa wasiirka waanu ka wada hadlay qaabkii, wasaaradduna diyaar bay u tahay iskuulka in la furo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Dhoqoshay.